Caasimadda dalka Jarmalka ee magaalada Berlin waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusayo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Xafladan uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland oo safar shaqo ku jooga dalka Jarmalka, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab. Waxaa kaloo ka qayb galay fanaanka caanka ah ee Nuur Daalacay iyo sidoo kale marti kala duwan oo lagu soo casuumay xafladaasi ballaadhan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ka waramay aqoonsiga ay Somaliland heshay ay dalka Israa'iil ka heshay, islamarkaana sheegay in wadamo kalena ay ictiraafi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland.
88-kii markii laga qaxay waddanka, dagaal buu ahaa, colaad baa la galay, la iskuma soo noqon. Marka ayaa laydiin sheegin heshiis inaan ku kala tagnay. Soomaaliya dagaal baa lagu kala tegey. Ma doonaynaa markaa inay colaaddu socoto? May, ma doonayno. Waxaan doonaynaa Somaliland qurux badan. Waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan doonaynaa Somaliland la iska wada arko. Shaqada waxaa inoo qabanaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo golaha guurtida. Innakoo shicibkaana waa inaynu ka shaqaynaa. Mar allaaliya markaan iskugu nimaano meelahan oo kale, waa in la xasuusiya dadka taariikhdii soo martay waddanka.
Reer baa dameer lahaa. Dameertii baa la sii rarta oo weydii cabbaar bay adi warwareegtay. Reerkii baa rati ay lahaayeen bay rarteenoo dameerkii bay ka maarmeen. Awrkii markii la rartay ee reerkii iska guureen ay degeen baa dameertiioo soo daashay oo dhowr awr dameer kalena soo mareen oo daalan baa reerkii timiday. Markaasaa lagu yidhi, dameeray, amba soo daal amba soo rafaad, waa lagaa maarmo, ratigii reerkaa la rartay. Marka waxaan leenahay qoladaha ninkaa xuub caaro ku jira ee meeshaa imid, waxaad la timiday iyo waxaad haysaan jirin dadkaagii oo intaasoo ku dhow dowladood ilaalinayaan, inaad meel xor oo nabada timaado waxba macno samayn mayso. War dhiig labayna ka talin ama son baa baadhaysa wasiirkaa iminka halkaa joogay madaxdiisa.
Inaad isku duubnaataan baan insha Allah idiin rajaynayaa. Waxaan idinku darayaa mar kale, siduu madaxweyneheenu sheegay, wax badan baa inoo soo socda ee dhexdeenna aynu ilaashano midnimadeenna. Bulshada ku nool dalkeenniina waxaan u farayaa inay nabaddooda ilaashadaan. Jarmalka maanta waxaa jooga dadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu badan qaaradda Yurub, Jarmalkay joogaan. Markaa insha Allah cududeenna waynu muujinay, waynu muujin doonaa insha Allah. Dalkeenniina kuwa waxaya waxa weeyaan ha ku celiyaan shilin kastaa leh, ha ka qayb galaan insha Allah dibudhiskiisa, ha aaminaan dalkeenna saynu horeba u aaminay insha Allah. Intaasay daaniga fariintaydu daaran tahay.
Nimanka inaga laalaada ilaa iyo maanta ma aha dal iyo ummad jirta oo nidaam iyo kala dambayn leh maaha. Waxa weeyaan waa jabhado weliba adduunku la dagaalamayo oo maalinba shaadhka bedelanaya weeye. Kii shalay Al-Shabaab ahaa oo daraad ISIS ahaa ayaa maantana wasiirku u noqonaya. Dadka nidaamka, dadka sidaa u nool ayaa Somaliland doonaya inay wax la noqoto, wax la qaybsato. Somalilandna iyagoo ay miyir qabaanba oo ay sidanba dhaamaan oo ay dagaalkana aqoonin ayay Somalilandna ka quusatay inaynu isku mid ahaano. Haddana waxay doonayaan qof kastoo iyaga ka mid inuu qarxaabuu doonayaa. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aanay dhibaato dambe intii ay hore usoo arkeen ay dib u arag.
Xaflado kale ayaa iyaguna ka dhacay dalka Jarmalka, kuwaasoo dhammaantoodba lagu xusayey ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Siciid Cabdilaahi Xasan, Mustafe Cabdikariin, Mustafe Future, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.